Wiilka shuruudaha buuxiyo. Wiilka waa la hadlay, maadaama aan xilligaas aanan u baahnayn lambarka ma qoranin. Haddii aan Yurub joogo macnaheeda maahan inay yani 100% nolosheeda mustakafi tahay, macnaheeda maahan intaan Yurub joogo. Okay, Yurubne lacagta ma taataal, qof kasta wuxuu shaqaysto cunaa. Wadanka aniga aa joogo shuruucdiisa iyo sharciyadiisa aan rabaa inaan wax yar inkaga taataabto, iyo qofka markuu rabo inuu sharciga weyn xariisto. Okay, qofka markuu rabo inuu sharciga weyn xariisto waxaa jira shuruudo dadka wadanka lahaa ay samaysteen. Shuruudahaas waxaa waaye inuu qofka ceer uusan qaadanin oo wax ceer la dhaho aysan soo galin totally. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waad salaam walaa qalbiga soo dhawaada. Male wanaagsan, waa anigii mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ii rajaya dhammaantiin inaa wanaagsantiin oo caafimaad qabtiin. Sidoo kale haddii channelkaygu subscribe ku ahayn, subscribe-ka isaar, gambaleelka furo, kamid noqo saaxiibadii. Haddaa hore ila joogtayna joogooda ku maasanta. Soo dhawaada. Videogan wuxuu daba socdaa video waa idiin soo duubay oo idin dhahayay su-aala ay soo weydiiseen: Nasriina, shuruudaha ma buuxisay? YouTube-ka lacag ma leeyahay? Lacag ma laga sameeyaa? Iyo dad aaminsana YouTube inaan waxba laga sameynin yani ama ma garanayo. Okay, then su-aalahaasaan kasoo jawaabay sida loogu talagalay oo saxda ahayd ayaa nooga soo jawaabay. Horta marka hore dadki badan oo Snap igala soo hadlay iyo TikToka, meel walbo commentiga isoo weydiinaya wiilka shuruudaha buuxiyo. Wiilka waa la hadlay, maadaama aan xilligaas aanan u baahnayn lambarka ma qoranin. Wiilka marka waxaan weydiiyey inuu lambarka wiilka iisoo qoro, weliba lambar aan public idiin soo dhigi karo meeshaan, yani aad kala xiriirtaan, inuu iisoo qoro. Insha Allah waxaa sugayaa caawa inuu ila soo hadlo, kadib lambarku iisoo qoro, anigana idiin soo duubo video, kadibna aan meeshaan idiin soo saaro shaashada lambarka si public ah aad oo la xiriirtaan, saa oo la tacaamulaysiin iyo saa u heshiinaysiin idinka oo koley markii idinkoo shuruudda laidiin buuxinin lacag ha dirina. Koley haddaa lacag diraysiin, koley lacag waayo qofka shaha siinaysaa, saa ku heshiisaan, ama halfna siiya, halfna marka laidiin buuxiyo shuruudda siiya. Koley shaa idinku heshiisiin idinka waayo. So lambarka ay weydiiseen waa ballan, waa inkaga soo qaada lambarka intaan idiin soo saaraa si uu shuruudaha idinkuga buuxiyo. Sidoo kale 300 waaye, 3000 waaye aa laga dhiga shuruudaha in la iisoo qorin. Waa arkaya aniga waxaa ogaa iyadoo 4000 ay tahay marka ani shuruudaha aa buuxinayay. Marka taas intaa kaga tegayna. Insha Allah video waa video ku xigo. Waxaan rajeynaa wiilka lambarkiisa inaan meesha idiin soo saaro, si toose aa ula xiriirtiin. Dad badanaa Snap igala soo hadleen, dad badanaa TikTok igala soo hadleen, qaar waa u jawaabay, waxaan dhahay lambarkaas sugayaa. Qaar dee waa dareemi kartiin hooyo ilmahaysata ahay keligeeda, soo dadka dhan ma wada jawaabi karo. Laakiin hadda video waxaan kugu sheegaa inaan lambarka hadda idiin soo qaado, public inta idiin soo dhigi doono, in cudurdaara adhihina maxay idinkugu soo jawaabi weyse. Dadka dhan ma wada jawaabi karo, qaar waa u jawaabay, laakiin insha Allah lambarka idin keena, ballan waay midaas. Inta markaan kaga soo tago midaas, su-aalihii aan ka jawaabayay oo ahaa YouTube-ka lacag waa laga sameeyaa, waxaan kusoo dhex daray, maadaama ani su-aal la isoo weydiiyey, aniga laalaabka waa necbahay, yani beentana ma jecli. Okay, qofka haddaan walaalka wax u sheegay, waxaan jeclahay si toos inaan wax ugu sheego, xaasnimana iguma jirto. Wixii markaas runta ah oo aniga aan qof kala kulmay ama aniga waxaan aan kala kulmay aan qofka walaalkeena u sheegaa. Haddii yihiin wax xun, si oo maaragtay uu oga digtoonaado, haddii yahay wax fiicanne, si uu oga faa'iido, si aniga waa oga faa'iiday nafteeda. Waxaa la jeclahay qofka walaalkale la jeclaana, ma fahamta? Waa sida qofka muslimka yani uu u sameeyo qofka kale walaalkiis eh wixii uu ogyahay inuusan ka hagranin ama uusan ka qarsanin ama uusan ka xasdin, soo maha? Then su-aalaha la isoo weydiiya marka waxaa ku jireen YouTube-ka aniga sababta aan u furtay waxay ahayd in uu i caawiyo, macnaha inuu i kabo. Waa run. Dada marka waxay soo dheheen, maxaa saas u leedahay? Yani dadka runta ma wada sheegaan, dadka daacadda ma ka wada hadlaan, maxaa isku bahdile, maxaa u dhehaysaa YouTube-ka inuu caawiya rabaa, Yurubaa joogtaa, waxyaaba noocaas. Marka waxbaa rabaan inaan idin sheego. Horta aniga qofna ma ku raaligelinayo been, waxaanan ahayn na iskagama dhigayo. Waa kow. Qof laga yaabo walaal eh oo rabo inuu waxaan samaysto ah waxaan isoo weydiiyey. So waxaan ku iri meel aan faa'iido ku jirin qofna ma taagnaanayo, qof kastoo meesha faa'iido ku jirto wuu taagnaana. Okay, anigana waxaan u furtay YouTube-ka inuu i caawiyo, i kabo. Waa run. Haddii aan Yurub joogo macnaheeda maahan inay yani 100% nolosheeda mustakafi tahay, macnaheeda maahan intaan Yurub joogo. Okay, Yurubne lacagta ma taataal, qof kasta wuxuu shaqaysto cunaa. Okay, marka laga soo tago dadka ceerta qaato, wax yar marka aan idiin sheego, aan idiin sharaxo sababta aan idiin dhahay in i caawiyaan rabaa. Okay, wadanka aniga aa joogo.
Shuruucdiisa iyo sharciyadiisa aan rabaa inaan wax yar inkaga taataabto, iyo qofka markuu rabo inuu sharciga weyn xariisto. Okay, qofka markuu rabo inuu sharciga weyn xariisto, waxaa jira shuruudo dadka wadanka lahaa ay samaysteen. Shuruudahaas waxaa waaye inuu qofka ceer uusan qaadanin oo wax ceer la dhaho aysan soo galin totally. Waa shuruudda koowaad. Waa shuruudda labaad, haddii lacagtii ceerta kusoo geli jirtay lacag aada oga yar aad ku shaqaysid oo aad rabtid inaad sharciga weyn xariisatid, waxay ku qasban tahay inay socialka ay ku caawiyaan, ay kuusoo diraan lacag ay kugu kabaan oo ceer ah, maadaama oo lacagta ay ku shaqaysid ee tahay lacag aada u yar oo guriga kiradiisa, biilkiisa, masruufka ilmaha, noloshaada ay qiimeynayaan, lacagta ay ku shaqaysatid ay qiimeynayaan. Waxay arkayaan lacagta inay kugu filneen oo guriga kiradiisa intaas yahay, korontada intaas tahay, ilmo ay joogaan, iskool ay ku dhigtaan, wax walba masruufkii dan. Waxay ku dhahayaan waa ku kabeynaa. Okay, waxay kuusoo dirayaan lacag kabniin ah oo inta kaa dhiman ay ku dhamaystirayaan. Tusaale, 2000 oo waxaa la qaataa ceer ah tusaale, anigana waxaan ku shaqeeyaa 1500 ama waxaan ku shaqeeyaa 1200, waa matalan yaa. Waxay ii dhamaystirayaan kasta iga dhiman. So waxaa soo gasha ceer gurigeyga, waxaa soo gasha ceer. Saas daraadeed sharciga weyn ma xareysan karo oo citizenka ah oo shuruuddaas ma buuxinin. Shuruudda waxaa buuxin kara oo sharciga weyn lagu xareysan karo qof aanan ceer qaadanin totally muddo 3 sano ah. Qofka inuu asaga ismaamulo, uusan ceer qaadanin, uusan yani wax ceer ay soo gelin, uu daawadiisa gato, uu yani cashuur dhiibo, waxaas dhan uu sameeyo waayo muddo 3 sano ah. Waa inaa adiga noloshaada, gurigaaga, ilmahaaga iyo daawada waa soo gadanaysaa, waxaasoo dhan inaad isdabartid waayo. Dadka ceerta qaato daawadaa laga bixiyaa oo daawada way soo gataan oo free u tahay oo farmashiga kasoo qaadanayaan. Kirada, wax walba, wax walba loosoo xisaabiyaa, kirada, korontada, wax dhan ceerta looga soo diraa, lacag ahna loogu soo diraa, ayaga mar kirada iska bixinayo. Ma fahanteed? So qofkan ceeru qaataa xaq uma lahan inuu citizen xariisto marka. Way fahanteen, no? So wadanka marka aniga aan joogo, maadaama sharciga weyn qofka xariisanayo shuruudaas lagu xiray inuu shaqeeyo lacag ku filan gurigiisa, inuu shaqeeyo laga rabo, inay hal sinti oo ceer inay soo gasho ay mamnuuc tahay. Okay, darteed aniga marka maadaama hooyo keligeed ahay, rabana inaan sharciga weyn xareysto, macnaha citizenka inaan xareystana aan rabo, haddaan dhaho waan shaqeyna maantay oo shaqada aan shaqeynay aan ogahay inay igu filan tahay khalaas, oo qolada socialka aysan i caawineynin oo ceer aan u baahnayn aan ogahay, dabcan shaqadeyda waan tumi lahaa, ma fahan? Laakiin shaqada dadka dumarka ay ku shaqeeyaan, shaqada lacagta ugu badan waa 1500 ama 1600. Shaqada ugu fiican oo waawda ah waa 1800 ilaa 1700 oo qofka dumarka uu ku shaqeyn karo. Mana badnaya, waa mid mid, waa dadka shahaadooyinka haysta, waa dadka Ausbildungada sameeyey, ma fahanti? Dadkaas waaye 1800, 1700. Ama dadka caadiga inay shaqeeyaan rabo, shaqooyinka caadiga normaalka oo wax u baahneen, waa 1500, sida boostadoo kale, sida meelaha rootiga oo kale, aad waxyaabaha dumarka ay ka shaqeeyaan waa 1500, 1400, 1300, waa meelahaas. Okay, intaasaan ku shaqeeyaa matalan. Maadaama intaas aan ku shaqeeyo, aniga iguma fillo, waxaan ku qasbanaanayaa inaan caawinaada ay caawinayso qolada ceerta inaan aqbalo, maadaama lacagta aan ku shaqeeyo ee yar tahay, aysan igu filneen. Warkay ma fahanteen? Sidaas daraadeed anigoo raba inaan isku filnaado, okay, oo yani qoladan ceerta waxay isiin lahaayeen inaan qaadanin, anigoo rabo inaan shaqeeyo 8 saacadood oo kaamilta ilmaha iga maqan yihiin, yani markaas haddaan lacagta aan ku shaqeeyo lacala ay ugu yartahay, qoladan ima soo faragashanayso, YouTube inuu iga caawiyo si aan ugu baahnayn ceer. YouTube-ka dabcan cashuura liiga goyaa, wuu sharciyeysan yahay, wuu waxaysan yahay, wax oo yani laalaab maahan, way ogyihiin. Okay, ma u baahniyo aniga YouTube-kaasaa lacag caawinaad iga soo galaya iyo lacag aniga aan ku shaqeeyo wadan, waa isku kabaa, waa isku dabaraa. Halkaas maxaa kaga maarmay? Qolada ceerta inay ceer isoo gasho. Sidaas daraadeed, maadaama sowieso aan social media ku jiro oo TikTok aan isticmaalo, sidaas daraadeed waxaa ugu fikiray inay YouTube aan furto si uu ii kabo, qolada ceertan oga baahnayn, inta ilmahayga maqan yihiin aan shaqo soo tumo, lacagta ku shaqeeyo, haddii lacala xataa igu yartahay, lacagta YouTube ay i kabto, kadib qolada ceerti waa ka maarmaya.
Saas daraadeed marka waxaan u dhahay aniga YouTube waxaan u furtay inuu ikabo, okay, si aan u xareysto sharciga weyn, oogana maarmo ceer iyo qashinkeeda, ooga maarmo, yani ay ii caawinin shuruudaha sharciga weyn lagu xareysanayan aan u buuxiyo. Hadda waa i fahanteen umaleyna, oo noqdo qof isku filan oo ayada nolosheeda wixii dhan dabirto aan noqdo. Okay, waxaan rajeynaa inaa fahanteen muhiimadda aan idiin lahaa YouTube-ka. Waxaan u furtay inuu caawiyo waxay ahayd intaas. So dad waxaa jira marka ay dhibto runta, daacadnimada iyo inay isku asxaafal, dad ay dhibtaa jiro iyo dad isla weyni iyo kibir ku jiro. Horta isla weyni iyo kibir iguma jiro, kibirna Ilaah u sugnaaday. Okay, qasabna maaha nolosheeda inaan ka been sheego dee oo aanan waxa ahayna iska dhigo, balaaya balaaya iska dhigo. Ceebna maahan dee, YouTube-ka waa shaqo, ceeb maahan inuu aan ku fikiro xal aan keensado aniga oo aan isdabar oo aan dhaho si citizenka adiga ilmaha u qaadatiin waana ceer ah ka maaran. Soo shuruuda ma aan haa. Okay, maadaama ilmahayga qaarna iskool ii aadaan, Mubaaraga u yarna kindergarten uu ii aado, oo time aan kusoo shaqeysto aan haysto, 8 saacadood aan soo shaqeeyo, inta iga dhiman oo YouTube-ka igu kabo anoo soo shaqeyna. YouTube-kas waa shaqo. Saas waxaa iskugu hayaa laba shaqo iyo shaqadii guriga ilmaha. Saas waxaa iskugu hayaa saddex shaqo. Saddex shaqona is not easy inaa ilmo guriga wax ku barto, cashar ka caawiso, qur-aan aa barto, oo gurigaaga nadaafadaada, nolosha guriga aa hayso, waa shaqo. Inaa YouTube aa ka shaqeyso, YouTube video soo duubto, aad gareyso, yani marna dadka walaalaha wax u faa'iideyso, marna wax lagaa faa'iido, marna wax faa'iidan, ayadana waa shaqo. In haddaa banaanka aad 8 saacdaa soo shaqeysid, ayadana waa shaqo. Taasaa ilooben. So aniga marnaba yani diyaar umeyda inaan waxa ayna iska dhigo qof walaalkay oo yani kala dhacsanayn ama wax ogeyn ama laga soo dhicay YouTube-ka lacag ma taalan, wax ma taalo, ama lasoo dhahayna su-aal isoo weydiiyey, inaan runta u sheegay. Aniga waxaa meeshaan u joogaa waa lacag. Adigana haddaa soo geshid waa ka faa'iidaysa haddaa edab iyo wanaag aa ku joogtid. Okay, runtaana sheegay. Okay, taasaa marka waxay dad leeyihiin, maxaa isku bahdile, maxaa isku yeele, Yurub aa joogtaa, wasita Yurub. Yurub ani wadankayga miya? Waa meelaan ku noolahay, amni iyo nabad iyo wax walba aa ku haysto. Yes, inaa ka shaqaysto, wax ka qabsadaana u joogaa. So wax kaloo zaid inaa iska dhigdhigan hadii uma baahno, muhiim ma aha, ma fahanti? Wadan kastoo la joogana shuruuduu leeyahay, waa inaa wadan kastana shuruudiisa aa buuxisaa. Okay, maadaama hooyo keligeed ahay aan rabo inaa citizen qaadana, waa inaa fikrad iyo wax aan keensadaa oo aan dhaha sidee oga maarmi kartaa. Okay, sax, waan shaqeysanaa, 20 jir ah, waan soo shaqeysan karaa, ilmihii iskool kindergarten ii kala aadaan, laakiin shuruudda wadankan taalaha waxay tahay inaa inta ceerta ay kusii jireen in lacag inay kusoo gasho, haddii kale ay ku caawinayaan. Marka si ii caawinin, hadday caawiyaan sharci weyn ma qaadan karo. So saysan ii caawin isdabaraan. So ceeb ma ahan, toogsina ma ahan, kibir iyo waxa ayna iska dhigana dee muus ma ahan, ma fahanteen? So qofki raba YouTube inuu furto, haddaan leeyahay, su-aal kastoo laisoo weydiiyo, wax kastoo qof walaal eh oo anigoo kale laga yaabo saacad anigoo baahi iyo darteed inaan u qabo iyo inuu i caawiyo aan u furtay, dad wax laga aniga iga darna inay jiraan. Qof kastoo su-aal iga soo weydiiyo wax markaas aan sameynayo ama waxaas aan ku jiro ama YouTube ahaato ama meel kale ahaato, aniga sida saxda aan u sheegaa. Wixii aan ku khasaaro ama wixii wax aan ku noqdo, waxaan leeyahay iska ilaali, waxaan ana hadda kahor saas ku noqday, adigana ku noqon, iska ilaali. Okay, waa sida saxda ah oo qofka yani muslimka lagu yaqaano. Okay, wixii aan wax ka faa'iidana kaala dee faa'iidada la soo gal. Haddii aad yani kartideeda leedahay, dulqaadkeeda leedahay, sabarkeeda leedahay, sax, lacag uu leeyahay, laakiin dulqaad iyo sabar iyo wax walbuu rabaa. Yes, okay, waxaan rajeynaya inaad jawaabteed aa fahanteen iyo waxaan aan kala jeedo iyo sababta aan idiin dhahay YouTube inuu caawiyuu rabaa waa sidaas. Okay, sidoo kale lambarka saa idiin sheegan, insha Allah intaa idiin soo qori doonaa. Intaan u jawaabi karay oo awoodeeda aheydna waan u jawaabay gabdhaha ila soo xiriiray Snapchatka. Intii awoodeeda ka badan waxaan ku fikiray videoga duwas u sheeg inaad lambarka ugu maqan tahay, maadaama dadka inta badan inta video ay wada arkayaan iyaga wada xiran yihiin. Intaan idiin soo saari doono insha Allah. La heshii saacada kula heshiisiin waaye, shuruudaha suu kugu buux yani kugu buuxinaya kula heshiisiin waaye. Kulley 3000 aa laga dhigay, ani waxaa ku ogaa 400, 4000 aa ku ogaa, 3000 in laga dhigay aan gabdhaha comment igu soo qoreen, mafaateen? Marka waa kasaa qira darji. Su-aal walba su-aasha ay soo weydiiseen iyo wax walba aan isleeyahay dad kugu xiran ama walaalaha waxbay ka faa'iidayaan, insha Allah kayna soo gal, waa idiin soo gudbin doonaa, ma fahanteen? So qof kastana siduu asaga yahay inuu u dhaqmo, qof kastana si wuxuu haysto inuusan ka faanin, qof kastana wuxuu yani yahay inuu ku faano. Ani waa sida aaminsanahay. Saan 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 iyo beenbeen iyo iskala dhigna aniga ma jecli. Okay, qofka beenta badan ama beenlowga in ma isfahno. Wixii israxda ah qofka inuu ila wadaago aa jecel, anigana wixii saxda ah Qof inaan la wadaago weliba waxyaabo kaloo fara badan oo awal igu jirin, laakiin hadda insha Allah idinla wadaagi doono oo idinkana aad ka faa'iidi doontaan, anigana ka faa'iida hadduu Ilaah raali ka noqdo. Sidoo kale channelkeedu subscribe ku een isaar, gambaleelka furo, like-ta isaar. Adiga wax makaa dhibayso, laakiin aniga wax weyn oo weyn ii taraysa, ma fahant? Waan idinkaga mahad celinayaa, kheyr aad ii rajeynayaa. Inta video lamid kulmi doono, bash bash iyo barooqa ayaan kaga tegaa. Ballanteen waxaa waaye inaan iscaawino oo isgarab istaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.